Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi, oo xogo waaweyn oo sirdoon iyo macluumaad xasaasi ah daaha ka qaaday. Warkeena ayaad ku maqli doontaan waxay yihiin. Ku soo dhowaada warkiioo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaasna channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Waxaa isa soo taraya macluumaadka taban ee sida tooska ugu wajahan agaasinka cusub ee hadda layliya hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, taasoo loogu jeedinayo dhaliilo waaweyn oo la xidhiira shaqo gudasho la'aan ku aadan hay-adda NISA iyo inuu ku haftay gabi ahaanba maamulidda iyo iskudubaridka shaqadii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA oo ah uurku jirta hay-adaha dowladda. Habacsanaan shaqo oo ku timaada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka dhigan fashil weyn oo ku yimid amniga Soomaaliya iyo guud ahaan hay-adaha ka howlgala amniga ee kala ah militariga, booliiska iyo nabad sugidda. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, oo horey agaasinka isaga ka horreeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu eedeeyey la shaqaynta kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isla markaasna uu sheegay inuu ku lug lahaa dilal qorshaysan oo uu fuliyey kooxda Al-Shabaab, ayaa shirkii dhacay toddobaadkan ee ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib qaraxii Soobatow ka sheegay inuu la socday ama xogtiisa hayay labadii qarax ee lagu bartilmaameedsaday isgoyska Kilometer 5. Arrintaas oo uu dhaleecan weyn kala kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi, ayaa bixiyey xog xasaasiya, sidoo kalena wuxuu duray hanaanka maamul ee loo sugo amniga gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ee xarunta u ah caasimadda Soomaaliya ayaa ah goobta ay qaraxyada ugu badan ka geystaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi, ayaa tusaaleyn badan ka bixiyey sida ay tahay in wax looga bedelo sugidda amniga magaalada Muqdisho, maadaama ay dadku khatar ugu jiraan qaraxyada aan bartilmaameedka lahayn ee kooxda Al-Shabaab. Ibraahim Macalin ayaa dhaliilay hanaanka hadda loo sugo amniga caasimadda Muqdisho, isagoo qiray in ciidanku ay dadaalayaan balse ay kooban tahay awooddoodu. Qaraxyada magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo soo noqnoqday, kumanaan qofna ay ku naf waayeen sannadihii tegay, taasoo u muuqata inaan weli xal rasmiya loo helin oo lagu xallin karo ama wax loogu qabanayo qaraxyada. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa 29-kii bishan Oktoobar qaraxyo dhimasho badan geystay ka fuliyey magaalada Muqdisho ee xarunta u ah caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ku dhinteen 120 qof, in ka badan 300 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Kornel Ibraahim Macalin Cabdulaahi, taliyihii hore nabad sugidda gobolka Banaadir, oo waraysi siiyey idaacadda VOA, ayaa sheegay in khatar weyn ay ka soo wajahan tahay kooxda Al-Shabaab, maadaama ay dowladdu ku dhaqaaqday dagaal ka duwan dagaaladii hore oo kooxda lagu soo afjarayo. Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin oo hadlayay ayaa yidhi: "Dagaalkan wuxuu taabanayaa dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha. Taasi waxay keenaysaa in Al-Shabaab ay beddelaan howlgalkooda, taasoo ay ku khasbayso saddexda tiir ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in lagu salaynayo dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya." Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi, taliyihii hore nabad sugidda gobolka Banaadir, ayaa sheegay in kooxdu ay qorsheynayso inay si toosa u soo weeraraan caasimadda Soomaaliya, iyagoo iska yareynaya culayska uga furan furimaha hore ee dagaalka ee gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud, Ba iyo Bakool.